Asalaamu calaykum waraxmatullaahi saaxiibayaal. Maalin waxaan itusay sida loo sameynayo dhalada madow, sida loo isticmaalo. Maanta waxaan itusi doonaa dhalada madow sida loo isticmaalo. Waan idiin sii wadayaa. Marka koowaad start ayaan tegi doonaa. Waxaan kala soo bixi doonaa CMD da sideeni caadiga ahayd ayaan la soo baxaynaa. Waayahay, meelahani waa muhiim. Iminka directorygan jooga waa users, waa Cabdixaliim, kaasaan taaganahay. Waxaan doonayaa inaan aado CD gaygan oo aan eego maxaa halkan, tusaale ahaan halkan maxaa ku jira oo kale inaan ogaadaan doonayaa. Haddaan marka doonayo inaan sii socdo, aan soo dhaweysto, waxaan qorayaa barta aan taaganahay ayaan waxaan weydiinayaa dir, maxaa ku jira meeshan. Waxaa ku jiraan eegayaa faylashaas oo tirada badan ayaa ku jira. Eeg, faylashaas ayaa ku jira. Ha, faylal aada u tiro badan ayaa marka meeshan yaala, waa arkaysaan. Waxaan rabaa inaan mid aan samaysano cusub. Horta jaamaca halkaa ku yaala, jaamacaasaan rabaa inaan delete gareeyo. Dhowr sidood waxu delete gareyn kartaan. Del waa la isticmaalaa. Jaamac oo kale tab taabo, enter baan leeyahay. Yes, su-aal buu ku weydiinayaa, ma runtaaba ma delete gareeyaa? Waxaan leeyahay y baan taabanaya keliya. Yes baan leeyahay. Jaamac baan delete gareeyay. Iminka Jaamac ayaan masaxay. Waxaan eegayaa dir in Jaamac meesha ku jiro. Jaamac meesha hadeer kuma jiro, wakaas. Halkanaan tegayaa haddana waxaan sameynayaa marka folder cusub ayaan halkan ku sameysanayaa. Mk, waxaan sameynayaa mkdir. Magaciisa waxaan u bixinaynaa students. Magaciisa waxaan u bixinaynaa students. Enter baan leenahay. Markaan sameyno oo aynu kaa sameyno ayaan waxaan ku dhex sameyneynaa mid text ah. Text ayaan ku dhex sameyneynaa. Textigana waxbaan kusi dhex qoraynaa, saaxiibayaal. Okay, so iminka aan eegno in laynoo sameeyey Jaamac. Haddaa laynoo sameeyaan eegeynaa. Marka Jaamac horey buu ku jiraa. Kan hadda sameeyey maxaan u bixiyey? Ma Jaamac baan u bixiyan filaya. Okay, aan soo celiyey falaadha sare. Student baa la dhahaa kan, students, student baa la dhahaa. So waxaan tegayaa cd student, cls baan qorayaa saan meeshan oo dhan uga baxo. Kadib waxaan qorayaa cd, waxaa tagtaa student, stu qor, adhowna tab taabo, enter dheh. Haddaadan casharkan hore u daawan, kii hore daawo, casharkii kan ka horreeyay markaa daawo saa u fahantaan. So student markaa taabato, waxaan sameyneynaa shay kale ayaan sameyneynaa oo qoraal aanu ku dhex sameyneyno. Folder kaleaan sameyneynaa, aan kan kusi dhex sameynayaa mkdir. Folderkan waxaan u bixinaynaa teacher. Folderkan waxaan u bixinaynaa teacher. So studentiga dhexdiisa ayaan furaynaa. Inta waxaa ku jira waa kan, hal folder baa ku jira oo teacher la dhaho. Haddaynu caadi rabno inaanu eegno, halkan aan tegaynaa lessonskeena, userska, userka mashiinka computerku duwan baan tegaynaa. Waxaan tegaynaa meesha la yidhaahdo student. Waa kan student, waa kaa. Folderka teacher bes baa ku jira. Folderka teacher markuu ku jira, waxaan sameynayaa halkan aan imanayaa studentiga. Haddana waxaan ku dhex sameynayaa file caadiya oo qoraal ku sameysan oo maran. Marka waxaa leeyahay type noociisu wuu maran yahay. Kadibna falaar baan sameyneynaa. Magaciisana waxaan u bixinaynaa cali.txt. Ma inoo shaqeynayaa? Dot docx. Docx wuxuu ahaa waa Word. Ma inoo shaqeynayaa? Yes, wuu shaqeynayaa. File kasta Excel baa sameyn kartaa. Type waxaa leedahay, eega, type, kadibna waxaa leedahay null, kadibna waxaad qoreysaa waxa la yidhaahdo shaygaasi waxa uu ahaa. Tusaale ahaan waxaan sameyneynaa user, ama waxaan sameyneynaa Muse ama Muna, whatever file magaca u bixite. Dot Excel ayaan u bixinaa. Marka Excel ayaan ka dhigaynaa, kan Excel baan ka dhigaynaa. Haddaa rabto xt raaci. Kadibna waxaan leenahay enter ayaan leenahay. Wakaa. Marka iminka waxaan eegaynaa dir. Waa folder. Shay kasta waa ku samayn kartaan. Waxaa ku samayn kartaan Excel, waxaa ku samayn kartaan Word. Iminka cls baan taabanayaa. Mid text ayaan ku samayn doonaa. Halkan waxaan leeyahay type, aan kii hore soo ceshto, aan kii hore soo ceshto. Okay, halkan waxaan leeyahay magaciisa waxaan u bixinayaa Axmed.txt. Waayahay. So dir hadda maba taabanayo. Waxaan rabaa inaan kuwa iska fogeeyo, folderkayga soo furto, then student soo furo. Waa kan student. Hadda intaasaa ku jirta eega.
Folderka student intaasaa ku jirta. Waxaan doonayaa inaan Muna iyo Cali iyo waxaba inaan qaado oo aan halkaa geeyo. Bartaasaan u raraya, teacher ayaan u raraya. So aan eego guideline-keena waxa inoo dhiman dee aynu isla eegno. Haa, qoraal baynu ku dhex qoraynaa. Yes, intaynan delete garaynin qoraal baan ku dhex qoraynaa. Okay, so aan idiin soo dhaweeyo. Waxaan rabaa inaan wax ku qoro ka la yidhaahdo txt-ga. Kii u dambeeyaan sameynaya keebuu ahaa? Axmedkaas wax ku dhex qorayaa. Saa darteed waxaan leeyahay echo, echo ayaan leeyahay, baalaan ku qoranayaa. So markaa echo dhahdo, wixii baad ku qoraysay baad markaa qoraysaa. Tusaale ahaan, we need, okay, practice, we need practice. Okay, intaa markaa dhamayso waxaa qoraysaa haddana kaas. Markaa kaa qortana waxaa qoraysaa Axmed.txt. Waa kaa. Enter baa dhahaysaa. Marka enter baa dhahaysaa, waa kaas. Aanu eegno marka qoraalkan inuu Axmed soo galay gudihiisa. Aan halka tagno, aan soo dhaweyno. Maalinka dambe sida xaggaa looga soo akhriyaan tusayaa. Axmed waa kan, waa kaa. Eeg, we need practice wataa ku dhex jirta. Kan laftigiisa ee ka Wordka ah waxbaa ku dhex qori kartaa adoo dhalada madow jooga. Halkanaad tegeysaa. Aan soo dhaweysto, aan soo dhaweysto. Okay, so waxaan qorayaa echo ayaan qori doonaa. Kadibna waxaan ku xijinaya waxa la yidhahdo waxaan doonayay this is Word iska dhe. Kadibna waxaad tirahdaa Cali dot, waxay ahayd docx buu ahaa noociisa. Enter baan leenahay. Haddaad eegto iminka meeshaas folderkaan eegno, Cali waa kan. Waan soo furnay, Word ahaan ayaan usoo furaynaa. Word ahaan okay baan leenahay, yes baan leenahay. So waxaan rabnaa marka lagu dhex qoro inuu soo saaro mid walba, mid walba inuu soo saaro marka qoraalka la geliyo. So iminka moving text ayaan samayn doonaa. Cali iyo ka kale la dhaho Axmed ayaan qaadayaa. Waxaan geynayaa folderka la dhaho teacher oo meesha yaalla. Waxaan leeyahay move Cali dot t. Cali wuxuu ahaa sitaan filayaa docx, Word ayuu ahaa, docx. Halkee loo rarayaa folderka magaciisa? Folderka magaciisa waxaa lahaa teacher. Eeg, kan waxa weeyaan waa move, dhaqaaji ama qaad baan lahay, sorry, qaad. Cali waxaad geysaa folderka teacher la dhaho. Enter baan leenahay. Wuxuu ku leeyahay one file moved. Laba file ma wada qaadi karnaa? Yes, aan test garayno. Waxaan leenahay move Axmed dot xl txt. Waayahay. Qof kalena wuxuu ahaa Muna dot excel. Okay, waxaad geysaa teacher. In laba la wada qaadi karo ayaan eegaynaa. So commandku waa khalad ayuu yidhi, inkastoo let me check the name. Commandkaas saa looma qaadi karo. Aan waa la gelin karaa. Ku practice gareeya laftigeeda, ku eega, waa layskaga eegaa, just test it. Aan soo masaxno kan. Kanaan tegaynaa, Munaan ka saarnaa meesha, kanaan raraynaa marka. Oka, kuwanaan raraynaa. Enter baan leenahay. One file, Muna meesheeda u daynaynaa. Okay, in la raray aan eegno marka. Eeg, waa kuwaas, meesha waa laga qaaday. Teacher dhexdiisa sii fur, labadaasaa ku jira. Waxaan rabaa inaan copy gareeyo. Meel file baa lagu copy gareynayaa. Iminka folder cusub waxaa ku samaysanayaa, studentiga dhexdiisan tegayaa, mkdir baan leeyahay ama mk directory. Kadibna waxaan sameynaa wax la yidhaahdo parents. Waxaan sameynaynaa parent. Kadibna waxaan sameynaa okay. Kadibna fileka Muna la yidhaahdo copy Muna dot Muna ma excel baa, excel x. Okay, parents ku copy garee. Waan copy garaynaynaa. One file copied baa la yidhi. Marka kani ma qaadayo, isaguu copy garaynayaa. Aan soo dhaweeyo. Parent baan sameeyey, Muna wakaa, soo arki maysaan. Iminka finally waxaan rabaa inaan tuso saa u delete garayn lahaydeen. Marka how can we delete it? Waa soo wada practice garaynay gidigood. Iminka final stepka noo dhiman. Waxaan sameyneynaa, sorry, waxaan sameyneynaa deletingkii. Waxaan delete garaynayaa Munada halkan taala. Haddaan iminka rabo inaan cd dhex galo parents, waan dhex geli karaa. Parents waa kaa. Waxaan eegi karaa directorygiisa, waxaa ku dhex jirta Muna bes. Parentiga markaan ka baxayana cd baan leeyahay, laba dhibcood, waa kaa. Markaa kadib waxaan doonaya inaan Muna cls hadda taabto. Muna ayaan rabaa inaan hadeer Iska delete gareeyo. Muna ayaan doonaya inaan delete gareeyo. Waxaan leeyahay delete, kadibna waxaan leeyahay magaceedu wuxuu ahaa muna.xlsx. Okay, enter baan leenahay. Hadda haddaynu meeshii directoryga eegno, Muna halanku ma jirto, waa laga saaray. Haddaan si caadiya aan u eegno, si caadiya haddaanu eegno oo folderkeeni soo furno, waan ka check garayn karnaa halkan. Wakaa, Muna kuma jirto, waa laga saaray meesha. Intaa waan fahanay. Waxaan kaloo samayn karnaa si kale oo loo directory garaynayo baan tusayaa. Directoryga lafteeda delete waa isticmaali karnaa, laakiin folderka waxaan ku masixi karnaa remove dir. Waxaan saaraynaa kii la dhahayay parents. Parent, tab qabo, tab badda qabato. Wakaa, "The directory is not empty" buu ku yidhi, ma madhna. Ha, waayahay. Okay, waayahay, sidan oonu masixi karnaa. Aan soo dhaweeyo. Remove parent baan nidhi. Waxaan leenahay okay, remove, okay, slash s, haddana slash q. Okay, weliba aan ka dhigno far waaweyn. Okay, kuwaasaan ku masaxaynaa s, kadibna kala masaxay wuxuu ahaa parent. Tab qabo, waka. Okay, masaxna ayuu yidhi. Waayahay, so waxaan leenahay soo celiyo. Waxaan designkan khaldaan filayaa. Waxaan tegaya halkan, slash s baan ka dhigaynaa. Ha, slash s saasaan u qoraynaa. Waa rm ama remove directory s baan leenahay. Waa kaa. Marka wuxuu inagu yidhi "Parents, are you sure?" Ma hubtaa inaa masaxdo? Yes, way baan taabanaynaa. Waa kaas. Hadda dir waan ka eegnaa, kuma jirto, waa laga saaray. Hadda waa laga saaray. Aan halka soo galno, halan ka eegno. Waa kaa, teacher keliya ku jira. Aad ba ugu mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal. Waxaan filaya inaad dadaali doontaan, isku dayi doontaan casharadoo dhan, asxaabta aan ogeyna la wadaagi doontaan. Asalaamu calaykum.